Musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, labun baan isbarbar dhigayaa, anuu hadal badan umaan kicin. Labada nin ee aynu kala dooranayno, walaalayaal, ninna waa nin inaguna nool halkan oo aan baasaboor sidan oon tigidh u go'nayn, ninna waa nin baasaboor ajaaniba sita oo hadduu garan waayo berri toolo tigidh kuu go'an yahay oo diyaaradda raacaya. Walaal, labadaasi may siman yihiin? Walaalayaal, waa laba nin ama saddex nin oo carruurtoodu ay joogto Yurub ay wax ka barato, midna ay halkan waxay nala bartaan oo boodhka ay nala taagan yihiin. Ma inoo siman yihiin? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waa inaynu kala garannaa oo aan laynagu dagin huuhaa iyo waa dimuquraasi. Dimuquraadiyaddu waxay tilmaamaysaa qofka meel kuguna nool ee og xaaladaada iyo marxaladaad ku sugan tahay inaad doorato. Walaalayaal, ballanteennu waxay tahay inaynu nabadgelyada ilaalino. Iyagaa isshiida, intay iyagu isshiidaan bay yidhahdaan Kulmiyaana soo shiidaya. Kulmiya waxba ma shiido. Nabadgelyadana aynu ilaalino. Maalinta iyagu leeyihiin yaynaan taataabanin, maalintaynu leenahayna aynu si wanaagsan oo nabadgelyo aynu dabaaldegno. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar iyo Muuse Bixiya maalinta codkan qof inaga habsaamin. Wabilaahi towfiiq.